Cayaarihii Champions League wareeggii koowaad ayaa soo dhammaaday oo waxaa isku soo haray 16 koox ayaa isku soo haray. 16-kan koox isku aadkooda ayaa la samey doonaa, waxaana lagu qaban doonaa wadanka Switzerland. 18-ka December ayaa la qaban doonaa. Sideedan koox oo ugu horeeya ee kaalinta koowaad ku soo baxay waxay la cayaari doonaan sideedda kaalinta labaad ku timid ayay la cayaari doonaan, laakiin laba koox oo isku wadana iyo laba koox oo isku guruubahay isma arki karaan. Wadanka Spain ayaa ugu kooxa badan oo afar koox ayaa u soo baxday, Jarmalkana saddex koox ayaa u soo baxday, Talyaanigana saddex koox ayaa u timid, Ingiriiskana laba koox ayaa u timid, Denmark hal koox ayaa u timid, Bortuqalna hal koox ayaa u timid, Netherlandna hal koox ayaa u timid, Faransana hal koox ayaa u timid. Wareega knock outka waxay cayaari doonaan 13-ka, 14-ka, 20-ka, 21-ga bisha February 2024. Wareega labaadna waxay cayaari doonaan 6-da, 5-ta, 12-ka iyo 13-ka March ayay cayaari doonaan. Kadibna waxaa qoratuur la samey doonaa quarter finalka iyo semifinalka ayaa Jimcaha 15-ka March ayaa la samey doonaa. Kadibna cayaarta finalka waxaa lagu qaban doonaa garoonka weyn ee Wembley ee London 2024-ta 1-da Juun oo maalin Sabdi ah. Garoonka Wembley toddoba mar oo finala ayaa horey loogu qabtay, laakiin kooxaha ugu cadcad ee loo maleeyo waa kooxda Real Madrid oo lixdii cayaar ay soo cayaartay aana laga adkaanin oo waxay heleen 18 dhibcood ayay heshay. Kooxda Manchester City ayadana sidoo kale lixdii cayaarba way soo adkaadeen, 18 dhibic ayay ku soo baxeen, mana laga adkaanin. Laakiin City waxaa garoonka lasoo geliyey wiil yar oo 20 jira oo sanadkii 2017-dii wiilkaas wuxuu ahay kubadaha wiilasha soo qabta ayuu ka tirsanaa jiray, laakiin caawana gool ayuu u dhaliyey kooxda Manchester City. Goolashii 3-2-da ay uga badiyeen Red Belgrade ayay 3-2 uga adkaadeen, wuxuuna ka mid ahay cayaaryahanadii goolasha dhaliyay. Magaciisana waxaa la yidhaha Hamilton, waana 20 jir. Waana arrin aad iyo aad baraha bulshada ay uga hadlaysay, wiil kubadaha soo qaban jiray caawana gool u dhaliyay kooxda Manchester City.